Siyaasi Axmed Muumin Seed, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo ictiraafka ay Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland, isagoo bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay adkaystaan amnigooga, islamarkaana ay xukuumadda iyo dowladdaba ay kala shaqeeyaan sidii loo weynan lahaa ictiraafkaasi. Waxaana uu ka warramay xiriirka Somaliland iyo Israa'iil, isagoo oo sheegay inuu uga mahadnaqayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guulaystay inuu dalkan helo ictiraaf.
Maanta waxaan rabaa inaan shacabweynaha reer Somaliland la wadaago hambalyada. Sidaad wada ogtihiin, Jamhuuriyadda Somaliland muddo dhowr iyo 30 sano ah ayay jirtay. Dhowr iyo soddonkaas ayay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabweynaha reer Somaliland waxay geed sare iyo geed hooseba u fuuleen in adduunyada ay ka helaan garowshiye, cid u garowda oo aqoonsata, maadaama ay buuxiyeen shuruudihii muxuu ahaayey lagu aqoonsan lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay doorashooyin, ama ha noqoto doorashooyinka golaha deegaanka ama doorashooyinka golaha wakiilada ama doorashada madaxtooyo, intaba ay ka soo dhaceen oo waddada dimuqraadiyadda ay qaadeen. Waxaan aad iyo aad runtii u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii maanta ay jaanis u helay markuu la wareegay dalka in waddankii ugu horreeyey ee ictiraafay Jamhuuriyadda Somaliland uu noqday waddanka Israa'iil. Runtii waa arrin runtii lagu farxo, waa arrin ummadda reer Somaliland muddo badan oo dhowr iyo 30 sano ah ay u taagnaayeen inay mar uun maqlaan in aqoonsiga waddan ka mid a waddamada adduunyada, inay markuu dhiiradaan inay Somaliland aqoonsadaan. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo madaxweynaha hambalyo. Waa arrin aad iyo aad runtii dareenka shacabka u bedelaysa. Ilaa xalay ilaa maanta gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ilaa tuulooyinka ilaa degmooyinka, waxaa ka socdaa banaanbaxyo ay dadku runtii ku cabirayaan shucuurtooda wadaninimo, iyagoo runtii aad iyo aad ugu heelan, aad iyo aad ugu hamuumsan inay heleen ictiraafkii waddankii ugu horreeyey ku dhawaaqeen oo noqday Israa'iil. Waxaan arkayaa dad badan oo ka fal celinaya Israa'iil. Horta waxaan xasuusanahay 1979-kii Anwar Saadaat, iyadoo ay Masar iyo Israa'iil dagaal ka dhex socdo oo colaadi jirto, ayuu Talaabiib ka degay. Markaa siyaasaddu runtii adduunyadu waxa weeyaan kolba dantaada halkaad ka aragto waa lala jaan qaadaa. Waddamada aan arkayo inay iminka cambaareynayaan ictiraafka Somaliland, waddan aanan xidhiir la lahayn Israa'iil ma jiro. Turkigu cilaaqaad buu la leeyahay, Imaaraadku wuu la leeyahay, Qatar way la leedahay, Jordan way la leedahay. Waddan kastaba wuxuu leeyahay xiriir diblomaasiyadeed oo siyaasadeed iyo xiriir dhaqaaleba, labadaba wuu la leeyahay. Marka wax inaga hor joogsan karaa ma jiro, wax inaga hor joogsanayaa ma jiro. Haddii dunida waddamadii ugu horreeyey ee Israa'iil ay ka mid tahay, waddankii ugu horreeyey Somaliland ictiraafay, iyadoo ay waddanno badanina runtii maalmaha soo socda iyaguna ku dhawaaqi doonaan inay Somaliland ictiraafaan. Haddaba ictiraafka Somaliland ayuu dan u yahay. Ictiraafka Somaliland la ictiraafaya wuxuu dan u yahay adduunyada oo dhan, wuxuu dan u yahay dunida Geeska Afrika ayuu dan u yahay, oo ay Soomaaliya ka mid tahay uu dan u yahay. Marka waxaan kelmad kooban odhanayaa madaxda Soomaaliya oo runtii xalay aan arkaya iyagoo aada uga xun ama dareen diidmaha ka muujiyey ictiraafka Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland. Madaxda Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaad ogtihiin ummadda reer Somaliland 1969-kii iyaga oo Soomaalinimo jecel baa ayay dadkii markaa adduunyada halkan taladeeda markaa ay calanka intay isagoona afarta bixin soo qaadeen oo midnimo Soomaaliyeed dooneen. 1991-kii waddanka dhibaatooyinkii ka dhacay, markii waddanka dhibaatadu ka dhacday, reer Somaliland waxay go'aansadeen inay dib iskugu tashadaan, ummadooda midaystaan, ay dalkoogii hooyo dib u yagleelaan oo la soo noqdeen. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliya, fiila Soomaaliya joogta, inagoona weli garowsho ka bixin dhibaatadii ka dhacday dalkan 91-kii, inagoona garowsho ka bixin, ina haddana ummadda reer Somaliland runtii aad ku haystaan hadaamooyin fara badan oo ay ka mid tahay tiimka fiisaha.
Oo madaarada adduunyada oo dhan ay ummadda reer Somaliland ku cadilayiin, sabab iyo sabab waxaa loo sameynayana aanan la garan karayn oo ay tahay in ku xumee. War in maadeerayaal, Somaliland oo la aqoonsaa waxay dan u tahay Geeska Afrika. Marka mar labaadna waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland hambalya baan leeyahay. Aynu ilaalsanno midnimadeenna, wadajirkeenna, amnigeenna. Cid kaste oo hadadaama inagu haysaa meel waxba inaga qaadi mayso. Cidda wanaagsan ee wanaag inagula dhaqantana wanaag baynu kula dhaqmaynaa. Cidda hadadaama inagu haysana waxaynu wax haba yaraatee dhib aynu geysanaa ma jirto. Laakiin inagu waxa weeyaan inaynu midnimadeena, wadajirkeena ilaalsano.